Beri laisku qabsanayay Laascaanood, ma garate? Maada garanin ba'ayda ka dhacday baa ka dhacaysa, beri baa ka dhacaysa, tiyo kala ka dhacaysa, ba'aye hoogayey baa ka dhacaysa. Annagu ogna adeer kuma dhaco. BSS na way bajqisay, istaagaa laga riday, ilaa boose isdagaalayeen. Marka Warsangeli adu dulli ma tihid adiga, day nacayb lama rabo. Warsangeli adiga in adeerkaa xoog weynaan soo gal, in adeerkaa abwaanku ha yimaado Dhahar iyo Barani meeshuu doono, wuxuu rabaa ha wato. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa galay? Maxaa qoor la dhacaysaa? Maxaa rasaas ugu qaadanaysaa? Maxaa loo dagaalamaysaa Dhahar iyo meelaha? Hala dagaalamin adeerkaa weeye. Adeerkaa maxaa loo dagaalamaysaa? Meeshan adeer, meeshan siyaasadda ka socotaa, dagaalka iyo qoriga iska dhiga. Horta markii inta laga yimaado, waxaa weeye beelweynta sharafta leh Maxamuud Harti mid aamina. Horta waxaa aamintaan beryaha kan idinkaa laynii baahan yahay. Somaliland idinka waa inii baahan tahay oo mar walba waa aragtay hadda markii ii yimaadaan reer Somaliland, suldaan saldanadii Somaliland baati waxaa iska dhadhaan soomad arag, aad bay kuu leefleefayaan. Reer Puntlandku waa aragtay, aad bay kuu leefleefayaan, way ku baahan yihiin, ma garata? Waxay isleeyihiin waqooyi beridaa la dagaalama. Reer waqooyi beri isku dambaaba tihiin ba iyaga oo waxaan labada dhinac jooga baad ka cararaysay labadiinima oo aad muddo ku dhex noolaadeen oo sida doonaan yeelayay, ma garata? Marka dantiina garta oo dadkiina mideeya. Isimaduna inay blogs ku hayaan waa lii sheegay. Hadda kuwana Ceeldaahir bay aadaan, kuwana Baran bay joogaan. Isimadana waxaan leeyahay blockta iska qaada. Dadku waa walaalo. 2026 baa la maraya. Wixii naga dhexeeyey waqtigii hore waa dhammaaday. Blockta la iska qaaday isimada Warsangeli. Anigu weligay maa reer blocks ku haya isimadoodii, waa ceebe. Isfahma oo dadku idinka hormuudkii reerka u ah heshiiya. Isimadan qaarna dhinac aaday, qaarna dhinac aaday. Anigu haddii kale waxa weeye anayn heshiisiinaya, waddankaan imanaya mar dhow, anayn heshiisiinaya oon dhex gelayaa. Sanadka Warsangeli wuxuu u baahan yahay in la mideeyo. Aniguna jaraalkii ummadda Soomaaliyeedna waa ahay, kii Daaroodna waa ahay, jaraalka Warsangeli na waan ahay, oo marka qaar reerka u hadlaa anoo qabiilada kala caayayn, ma garat? Ogaadana Sida Cabdullaahi Deni shalay toole waatuu lahaa caanahan jaranaya iyo bariiska markii awooddii ka dhammaatay. Caanaha bariis baan jaranaya waatuu lahaa. Dhaqaale cusub baa inoo soo baxaya, dekadda inoo dhisa ilaa Ogaadeen, ilaa Dhulbaanta, ilaa halkaa Isaaqa dhow inoogu xige ee aan Berbere gaari karin, ilaa iyo waxa weeye jid waaqaasaan wax u geenaynaa. Dhaqaale cusub baa inoo soo baxay, aynu ka faa'iidaysano. Hadday ka inoo dhisa, haddaad Ilaahay taqaanin, haddaa Ilaahay taqaanin, Warsagal ka faa'iiday. Ganacsi cusub baa soo baxay meeshan, ganacsi waa las ganacsanayaa meeshan. Dekadda inoo dhisa. Ciise Maxamuud kada waa aragteen, jabal bay tuureen. Waxaan leeyahay Firdhiyow, waxaana geysaa meesha la yidhahda Ayl. Waa ka majeerteegu markaba eeg Ayl wuxuu dhex marsanayaa meesha la yidhahdo baalkii. Eeg islaan garasan waa wataa la jan weeye, madaxuu ii saaray sababtaa waa nin ii kaadi. Kool baa soo gala, may maqashaan? May maqashaan? Waa arkayseen maalintii dhaweyto Islaan Garaase oo nin weyn aanu aan qadariyo oo la jana. Waa salaamaya islaankana suldaankan ka wadaa iyo islaan wuxuu yahayba labada waa Ciise Maxamuudkii uu dhex marsaday. Madaxweynuhu waa laandheere, waa kan waxaan rajaynaya Ayl iyo waa isku dhownahay baa lagu leeyahay. Haye, maxaa dekadii aan rabnay inaan Dhulbaantaha kula dhuuqno oo halkaa ganacsigooda iyo waxoodaas wax way isku xidhno waa nagu haystaan hadda waa ka. Haye, markaasaa lagu leeyahay annagu waxa weeye buuq la samaysanaya meeshan. Adeer, waxaas waa dhahday Warsan geli adigu baa hurdee. Meesha nin walba gambar gaaban buu sitaa, ama jifi noqo ama qabiil sare saarnow, meesha nin walba dantiisu wataa. Jifi intaa leeg buu dhiganayaa, adiguna soo dhiga waxaaga. Meesha nin walba waxbuu wataa.
Adigii baa lagaagaas ka jiifa. Aye, dekeda Laas Qorana wax kale ku fiican tahay, wax kale maaha. Waxay ku fiican tahay nimanka Turkiga niyo Ilaahay hadday yaqaanaan naga soo garbaxaa niyo. Turkigana niyo naga soo garbaxo wallahi. Anuu madaxweyne iyo waxaa ka hadlaysa hay dambeeya. Haddaan Turkiga iyo dekadaas leedo, waxa weeye waa sugay fadhidaa. Xaggana macnadii waxbaa iska yeeleelo wixii markaas ay garanaysaa. A makiin adeer, soo dhowow, soo dhowow seeta. Marka waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli saldanaday fadhiga laga kaco. Adku waa adkaatay baashani hadda SOS ay maraysaa. Baashani hadda meelo dhaadheer ka xiratay, ma garatay? Meelo dhaadheer bay ka xiratay. Turkiga Muqdisho dhisi lahaa, Muqdisho xaa lagu dhisayaa? Meesha anaga Maxamed Turkiga noo dhisaya lacag hor lacag noo dhismay dantiisu wataa. Israa'iil iyo meesha la yidhaahdo Eeraan iyo Sacuudiga is haysta, gacanka Cameed baa la imanaya. Maxaa Xamar laga doonaya? Dhul baa la rabaa in la dego oo saldhig laga sameeyo si mataqaanaa geopoliticska Middle Eastiga loo xukumo. Muxuu Laasqor ku falaya? Madan baa Warsangeli ugu dhisto. Wuxuu dhisi karaa Ayl buu dhisi, wuxuu dhisi karaa Ayl buu dhisi karaa, wuxuu dhisi karaa Hobyo. Yaa u baahan Hobyo iyo Ayl? Meeshani waa meel ku taalla gacankii Cadmeed iyo gacankii muxuu ahaa baddii Casayd iyo aaggaas oo marka meel walba waxa weeye strategy laga dhiganaya point. Waa strategy point waxani. Ha, waa strategic point, wax kale ma aha. Xeeb yaa u baahan? Ceelaayaanu deganahay anagu, xeeb waa leenahay. Mu Ceelaayo yimaado ma anagu Ceelaayo kala aragtay Ceelaayo? Ilaa anagu Ceelaayo baan deganahay oo kun badood baan deganahay. Waxaa xeeb ilaa Sanaag isku xiran, ilaa Ceerga, ilaa Boos anagaa degan. Ma anagu kala aragtay? Maxaa Laas Qoray keenay? Strategic point bay ku taallaa, meel fiican bay ku taallaa halkaa. Marka qof walba inuu yimaado uu iska rabaa. Caalamku waa adkaaday hadda, caalamku waa adkaaday. Boosaaso Imaaraad baa jooga. Boosaaso iyo Deni Imaaraad buu la socdaa. Soo marka Imaaraadka meesha waa laga saarayaa, Imaaraadka meesha waa laga eryayaa. Xaaladdu waa adkaatay, waa saqiira Imaaraad. Sacuudiga iyo Turkiga, Egypti, raggaasa hadda meesha iyo Bakistan way ku hayaan gadaasha Bakistan ay dabada ku hayaan oo xaggii quwadda nuclearka ah ayaa meesha ku xiriiran. Waxaa la rabaa Middle Eastiga in lala wareego sanadka sanadkiisii wey, sanadkii waxa weye Middle Eastiga lala wareegi lahaa iyo Turkiga ku xiraya dee. Haa, Turki. Soo marka awoodda waa inaynu marka inagu Turkiga la shaqaynaa. Bakistan waa gaajo maaha, lacag looma baahna, nuclearkii bay hayaan. Haddii xaaladdu adkaato oo veto power baba meesha soo galaan, nuclearku waa isnadiisi. Marka xaaladdu maanta waa adag tahay. Warsangeli, hurdada ka kac. Waqooyi Bari ha la dhiso. Maamulka Laascaanood iyo Laasqoray ha la isku xiro. Ma garateen? Dantiinaa ku jirta, dantiinaa ku jirta. Soomaaliya maanta nin walba dantiisu raacday. Reer kale dantood ma wadi karno annaga. Annaga reer kale danta ma wadi karno. Ma garateen? Idinkuna isfahma oo meeshan imaad. Meeshan godob cidlaa lama qaato. Generaalka hadda waa godobaysan yahay, meel walbuu galaadho kuwa iska daba ordaya. Generaalkina ilaashada abeen baan sii dhigtaa anu moogta. Generaalka isha ku haya ilaashada. Dagaalo badan baa hadda baan geli doonaa, siyaasaddan geli doonaa. Baasha waa adkaatay. Anu caada qaata meeyi. Danteeda meeshaan ka arkaan raacaa oo ah qabiilkayga dantiisa. Hebel baa gifti kuu diraya iyo Deni baa lacag kuu soo diraya, waxa ma aqaan. Ani tamaska loola jira haddaan danteeda diido. Ani time baa la idhaa aniga, because aniga ma arki karo. Waxaan aq badanahay, waxaan aq badanahay, ficil baan leeyahay. Markaan arko wax yaroo suuroonaya, qalbadaasa intay xanuuntaan isdhaayahay. Hadduu kula joogo istag ma karidba. Anugu sideeda sooma ogid, hiidka ay gaara ficil weeye. Hiidka gaaritaankuba qof haddaa aragtid hiidku gaaraya ficil weeye. Anu ficil baa idilaa. Haddii kale darasta noqon lahaa mar hore. Imise qof baa la soo hadlay aniga? Wallaahi lama tiri karo imise jeer baa lala soo hadlay oo waxaa laygu dhahay waxay waxaasa dhiila lay sheegay. Anigu aan dhaha marka qaar war anaag sanag baa la dhaaniyo. Ani time masrog ayaa iga taganiyo. Haddaan reerkayga aan arko dantooda inaan meesha ku jirin, suura suuraha kama helo. Ani time baa lay suuraha iyo waxaa markii la arko aan dhahaya waxaan aqaya ma suuroon karo niyo. Ilaahay baa ele saa un joogaa istaag iskirid in kirida iga taga, because waxa weeye qof baa ku imanaya oo wuxuu rabaa dantiisa inaa u fuliso. Salaamu calaykum.
Caawo Seedi shalmadaan soo qaato, seedigay baa tahay, sug.
Oo dadka ku daawanaya kunka qof baa ku hor joogtay, maxaa dhacay? Dadkaas miyaana ku Ilaaha baa laga xishoodaa marka koowaad, ka xishoodaa.
Dhahay adigu soo seedigay ma tihi? Ii wara. Kuma maqlay akh. Kuma maqla walaa. Ma dhulka iga taagaya?
Kool bay soo galeen adeer, maxaa tiri?
Ii waran.
Oo wanaagsanahaya, soo ma wacnid?
Walaa waa fiicanahay.
Xaaladdu waa alxamdulilah, dumaashi soo dhowow, oo isku fadhidaa. Barnaamij yar baan waday marka oo hadal baan waday, hadhow soo qabanaya baa kusii jiraysid.
Haya haya haya.
Haye. Waayahay, wariga baryaha kan carcarab baan u ekaaday, garkii intaas ku ilaaway. Yab ya, aniga waa iska shakiyey, wadaad baan u ekaaday masjid dacwo ka tujin jira carab ahaa. Ya, waa inaan hadda garka yaraya diiqaystaan shiikh shiikha u eg muxuu yahay baa laleeyahay be. War dadki yaa hadda qofkii arka markii laga soo horbaxo, maaragtay saa markii laga soo horbaxo timaha yar oo food iyo wax la xiirayn bahalkiyo badan, dadka markii arkaan oranaya salaamu calaykum, ninka nin wanaagsan wey, lamama arkaba inaan nin meelaha dadka rabaashahay dadka aan aqoon uma malayaanba, war ninka nin wanaagsan wey, waa iyo war magacaa walaal, ah sana ah waxa weye shiikhi weye, marka qaar iska turta sheekh sheekh baan u ekaaday wallah. Inaan dadku macalin lahaanay ma ogade, anigu dalkii waan ahaa nin aqoon-yahana, anu aqoon-yahan baan ahaa dalkii moogta mayi dadkan iska qalqaliye, anaa iska ururay, aqoon-yahan weyn baan ahaa. Ya noloshaa dib waxa weye iska bedeshay maahe, nin aqoon-yahan aan ahaa. Marka waxaan ii waday dadkii shalatoole watay waqooyi bari iyo khaato markay ahayd ee halgan ku jiray ee sida doonaan u hadlayey ee la dacweeyey, maanta lacag yar baa loo sheegay wixii ay shalatoole lagu dacweeyey ee naftooda xitaa ay ku waayeen oo ay Baaris Faransa u yimaadeen, sharci ka iibsadeen. Baaris Faransa inta la yimid sharci laga iibsaday ayaa maanta waxay taageerayaan baa ku ciddii caayi jireen ee dacweysay. Waa lacag darteed, maaha xanaaq, waa lacag. Caadaqaati qofku markuu yahay waa lacag. Lacagtu marka qadiyadaada yaani kaa leexin, ma garat? Ha, money waa is not easy. Shino Cule hadda waa aragteen, Shino Cule hadda waa aragteen, money baa money buu qaataa. Haye, xoogaas soo dhaca waa aragteen. Reer Somalilandka asalka ee Muuse Cabdallaha ee xilka haya saasoo kale wax uma qoraan. Wariyaasha waxaan ku helaa Garxajisa wax uma qoraan, su wax u qoray miyaan arag Shino Cule? Miyaan arag baash macaan wey lacagta Shina daxiin caadi noqday, saasuu qoraya qaranka qaranka landheer landheer dha waa kan waana guuleysanay. Way biyo dhigtay baashii dhiiggiis haddii saa loo saro calanka Somaliland kasoo booday. Saa haddii dhiigga Shino Cule loo saro calanka Somaliland kasoo booday, caadi buu qaranku biyo dhigtay, ma garat? Guriga waxa u yaallaan ku yidhi maca dahyadu calankii Somaliland maalintiiniyo. Haye, marka ninku dadka waa la kala shaqaysanayaa, waxaa la rabaa in la shaqaysto shaqo, laakiin yaa shaqada ka maarmay? Annaga ka maarnay lacagta la qaato. Annaga geeman baan ciyaaraynaa, qulux quluxdaan urursanaynaa, qulux quluxaas bishii marka suuqa ay ururto waxbay noo noqonaysaa. Uma baahnin mataqaan anaga marka inaan siyaasi lacag ka qaadano u nikino, uma baahnin annaga. Geemarada waa aragteen anitay malalan. Eega geemarada soomada arag inta la kusoo koobayahay. Annaga geemaradayada waa kaga badbaadnay gumaysigii siyaasiyiinta. Geemaradayada horta alkool baa lagu wareejiyey. Ma maqlaysaan? Hal kelmad baan oranaya, lef baan soo gabagabaynaya. Annaga horta geemarada waxa u haysataan inay yihiin dad xun oo dawarsada. Ma dawarsadaan geemaradu. Waxay ka maarmeen inay siyaasiyiinta kondhom u noqdaan. Waayo markuu ninku nacaana yahay oo rabo inuu media ka shaqaysto, waa inuu siyaasi la shaqeeya.
Siyaasiga uu la shaqaynayo ayuu afkiisa ku hadlaya. Haddii kale dee lacag ma shaqaysan kartid, waayo social media viewska lacag lagama helo Soomaalida. Soomaalida haddaad clip soo dhigtid pagekaaga, hadda shalay Laas Qore baan ka hadlay, pagekayga 20,000 oo like ayaan helay iyo dhowr boqol oo viewsa. Imagine 20,000 oo like oo aan clipka Laas Qore kaga hadlayay iyo viewsku helay, hal erey ma soo gelin, hal eero, hal eero viewsna waa helay, like fara badanna waa helay. Maxaan ka faa'iidaya marka? Waana siyaasi lacag ka qaataa. Siyaasigan lacagta ka qaadanayay marka siyaasigii waxaan kaga badbaadnay annaga geemamkaan ciyaarnaa. Hadda aniga game baan ciyaaraya oo iska qabsanaya, waxaa iska ka ciyaaraya dhalinyaro. Haddii laga badiyo xitaa I don't care, beri baa la ciyaaraya, waa iska qulqulcaas ka urursan. Warniyo koolka naga daaniyo diintaada cayn, maxaa qaldan? Waxaan nalafka iska xirnee, ma maqlaysaan? Marka waxaa meesha imanaysaa dadka geemamka ciyaara waa nafiseen. Lama adoonsado, lama adoonsado. Marka saaxiib yaal, waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo berri toole. Maanta xoogaa siyaasaddan ka hadalnay, mararka qaar siyaasadda waa gelaynaa, siyaasadaha waa gelaynaa insha Allahu taala. Adna arrinkeedii markay ka baxdo meeshaan tegaynaa, ma garata? Adna marka ka baxdo meeshaan tegaynaa xaggan muxuu ahaa waxa la yidhahdo baalki ay tagto Nairobi ka baxdo ay tagto muxuu ahaa Dubai baan arrinkeeda keenaynaa oo ka hadlaynaa. Waayo qofku inuu amni noqdaa la rabaa, moogta? Haa, qofku inuu amni noqdaa la rabaa, moogta? Haddaan qofka amni noqon dee xaaladdiisa lagama hadli karo. Laas Qoray Suldaan Siciid baa ka mas-uula. Suldaan Siciid suldaankayga maaha. Maxay tahay Laas Qoray Suldaan Siciid baa ka mas-uula? Suldaanka Warsangeli maaha Suldaan Siciid yuu yahay. Bal waxaan eega dad baa anagana kala leefleefaya, dad baa anagana kala leefleefaya. Waxay ku leeyahay Suldaan Siciid baa ka mas-uula. Hadduu ka mas-uul yahana, Suldaan Siciid waa aniga adeerkay weeye, waa aniga suldaankayga weeye. Laas Qorna isaga iskale. Marka joojiya munaafaqada. Warsangeli waa Warsangeli, munaafaqada ma jirto. Wabillahi towfiiq. Waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo mar kale insha Allah. Caawa daaqadahaasaan imaadaa, ma garatay? Habeenkii markaan shaqaynaya daaqadaha laygama waayo. Waa inoo yahay daaqadahaas iyo karbaash iyo waxaas. Baryaanka karbaashkaan bilaabayaa, moogta? Haa, daaqadaha qof isku qarxiyo karbaash aad baan u bilaabaya. Wadaadnimadu waa ka soo baxnay, because dadkan qaar baa dad haddaad ka xishootid. Gamekee caawa muxuu dhacay? Gameka caawa yaa wey? Game Hawiye caawa maaha. Ma game ba caawa jira? Ya caawa gamekee, caawa gamekee? Aa guuleysta waaye.